Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo halis ku galay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, ciidamada garoonka oo rasaas ku furay kulanyadiisa, iyo xisbiga Kulmiye oo si carel uga jawaabay dhacdadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka qaatay doorashada maamul goboleedyada iyo Qorqor iyo Laftagareen oo looga gacan haatinayo magaalada Kismaayo. Somaliland oo xabsiga dhigtay siyaasi Jaamac Shabeel oo dhowaan tegey magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo waddooyinka magaalada Nairobi gaadiid uu ku jiray iyagoo TikTok duubaya, iyo mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Madaxweyne Ruto oo arrintan qayladhaan ka soo saaray. Dowlada ay ka mid tahay Hindiya oo ku soo biiray dagaalka Trump uu ku hayay Ilhaan Cumar, iyo weerarada ay wajahayaan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota oo meel adag gaaray. Qodobadaas ayaa daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halis maanta ku galay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli socdaal uu ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Sida xogu ay tibaaxayaan, Muuse Biixi ayaa ciidamada gaarka ah ee ilaalada garoonku waxay u diideen in kolonyadiisa la socotay ay gudaha u galaan garoonka, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad iyadoo rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada amniga garoonka qaabilsan iyo ciidamada Muuse Biixi la socday. Arrintan dood adag ayaa ka dhalatay waa is-hortaagga Muuse Biixi ee loo diiday kolonyada inuu la galo garoonka, waxaana taasi ay keentay in ciidamada la socday ay isku dayaan inay ciidamada kale ku qanciyaan in madaxweynaha loo ogolaado gaadiidkiisa inuu gudaha la galo. Taasi waxay kaga jawaabeen ciidamada ka amar qaata madaxweyne Ciro rasaas toosa, iyadoo arrintan halis ay abuurtay. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintan aad uga caraysan ayaa la ku galay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport, halkaas uu ka duulay kana aaday magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, arrintan ayaa qayladhaan culus waxaa ka soo saaray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shacabka taageersan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ku tilmaamay iskuday dil iyo qorshe la rabay in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Ciro qaybta uu ka yahay ayaa dhankooda si adag kaga jawaabay falkan lagula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaana ay sheegeen in ficilada noocaas oo kale ah ay yihiin kuwo aan loo dul qaadan karin, gardarro iyo weeraro cadna muujinaya. Qoraal uu soo saaray xisbiga Kulmiye oo si weyn ugu cambaariyey falkaas ayaa lagu yidhi: cambaareen falka lagula kacay madaxweynihii hore ee qaranka. Xisbiga Kulmiye waxaa si weyn uga xun yahay tillaabada maanta ciidamada booliiska madaarka Hargeysa ay kula kaceen madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu u arkaa mid aan la aqbali karin rasaasta ciidamada booliisku ay u isticmaaleen madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu xukuumadda talada haysa, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hay-adaha amniga, ka sugaynaa xisbi ahaan in ay jawaab rasmi ah ka bixiyaan dhacdadan foosha xun oo sawirka qaldan ka bixinaysa hannaanka dowladnimada Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa la sugayaa tillaabada ay qaado, taasi oo tusaale u noqon doonta hannaanka ula macaamilayso madaxdii soo hogaamisay Somaliland iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradkaa siyaasad ahaanna ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Dhinaca kale, dadka qaarkii waxay u aanaynayaan is-hortaagga madaxweyne Biixi lagu sameeyey inuu yimid waqti madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa uga qaybgalayo gudaha magaalada Hargeysa shir lagu xusayey maalinta HIV aidiska oo uga qaybgalay gudaha caasimadda Somaliland. Waxay dalbanayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka sida weyn uga caraysan tillaabada ciidamadan ay qaadeen in xabsiga loo dhaadhiciyo ciidamadii rasaasta ku furay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo khatar abuuray. Si kastaba, Muuse Biixi iyo madaxweyne Ciro xukuumaddiisa waxa u dhexeeya khilaaf adag, iyada oo dhinacyadu ay isku seegan yihiin arrimo badan, waxaana xukuumaddii madaxweyne Biixi dhowr mar dhankeeda ay u beegsatay siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa ee madaxweyne Ciro qaybta uu ka ahaa. Dadka qaarkiina waxay ku fasirayaan in tallaabooyinka noocan oo kale ay muujinayaan aargudasho iyo in madaxweynaha Somaliland uu soo jeestay inuu ka arguto madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Go'aamada adag ee xukuumaddu ay qaadato ayaa isha lagu wada hayaa iyo sida arrintan ay u maarayso, waxaana laga cabsi qabaa in haddii xukuumadda madaxweyne Ciro tillaabo adag oo arrintan maarayn karta aysan qaadin, intana ay keento isku dhac bulshada iyo sidoo kale ciidamada ah, iyo inay abuurmaan jabhado la dagaalama ciidamadan ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro dhinaca kale waxay wajahaysaa dhaleeceymo xooggan oo ku aadan hannaanka ay ula macaamisho siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh gudaha siyaasadda ee Somaliland. Dhowr mar ayaa horey loogu eedeeyey xukuumaddan inay is hortaagtay.
Safarro xubnahan qaarkood ay ku tegi lahaayeen deegaano iyo sidoo kale safarro ay kaga bixi lahaayeen deegaanada Somaliland, waxaana hadda isha lagu wada hayaa go'aanka kama dambaysta ah ee Ciro uu qaadan doono. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu qaatay go'aankiisa kama dambaysta ah ee ku aadan doorashooyinka maamul goboleedyada ee dalka, xilli wakhtigiisa 4 bilood iyo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Mudaxileedkiisuna wuxuu ku egyahay 15-ka bisha Mey 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba uu ka takhaluso doorashada maamul goboleedyada inta wakhtigiisu uu dhammaanna uu keeno shakhsiyaad isaga la shaqayn karaa, waxaana socda qorshe gebi ahaanba meesha looga saarayo Lafta Garan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhankooda xogtan sii helay, waxaana tillaabada ugu horreysa qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo gebi ahaanba ka hor yimid qorshe ay qaadeen xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isagu xubinta uu ka yahay xilkasta uusan ka haynin. Tani waxay bannaanka keentay khilaafka siyaasadeeda Qoorqoor iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bannaanka iskeenay xubno ka tirsan xisbiga JSP xilalna ka haya oo horey musharaxnimadooda qarinayay, waxaana ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud oo ku jira xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo horey si weyn loola xiriirinayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabta in lagu bedelo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Ninkan ayaa hadda si toos ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana tani cabsida iyo welwelka ay kusii kordhinaysaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshe kasta oo kursiga uu ku lumin karo. Lafta Garan wuxuu diyaarsaday ciidamo uu diyaariyey inuu uga hortago qorshe kasta oo dowladda federaalku ay rabto inay ku afgembiso siyaasaddiisa iyo sii joogitaankiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale u diyaarsan Lafta Gareen xildhibaanadii dooran lahaa, iyadoo suurtagal ay tahay in toddobaadyada soo aadanba doorasho uu geliyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa khilaafka dhinacyada cirka kusii shareeri karta, waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa ugu dambayntii mid ay isi seegayaan madaxda dowlad goboleedyada oo muddo madaxweynuhu uu isku soo jiidayey islamarkaana uu diidanaa khilaafaadkooda inuu bannaanka yimaado. Dhankiisa Qoorqoor wuxuu qaatay go'aan gebi ahaanba xumayn kara xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulkiisa. Waxaa isagana la dejiyey amaba la qorsheeyin gebi ahaanba laga takhaluso. Dowladda federaalkuna waxay dhisaysaa musharax ay rabta inay ku beddesho kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada nin ee khilaafaadkoodu hadda uu si weyn bannaanka ugu soo baxayo waxaa dhanka kale looga gacan haatinayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo 10-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar ay kulan ku yeelan doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ay ka arrinsan doonaan arrimo ku aadan xaaladda guud ee siyaasadda waddanka, doorashooyinka, khilaafaadka kasii daraya ee dowladda iyo mucaaradka, iyo sidoo kale mustaqbalka guud ee Soomaaliya. Haddii Lafta Garan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xaaladooda siyaasadeed iyo khilaafaadka dowladda kala dhexeeya maalmahan uu sii xoogaysto, taasi waxay keeni kartaa inay ku biiraan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana Kismaayo ay hoy u noqoto siyaasiyiinta ugu badnaa iyo madaxda maamul goboleedyada intooda badan, taasi oo gebi ahaanba dhabarjab ku noqon karta qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo hanaanka dowladda ay rabta inay dalka uga qabato doorasho qof iyo coda amaba ay uga takhalusto madaxdan muddaxileedkoodu horey uu dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta uu sameeyey. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda xaalad adag dhexda ka taagan, waxaana isha lagu wada hayaa sida ay arrintan iskaga maarayso amaba hanaanka ay uga dabaalato khilaafkan haddii uu qarxo ay dhammaan qorshayaasheeda ku seegi karto, maadaama saamiga siyaasadda ee waddanku hal dhinac uu mari doono, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidlo ah ay ku soo dhici doonto, maadaama hadda laba maamul goboleed khilaaf uu kala dhexeeyo, in laba kale ama saddexda kale ay ku darsamaanna waa mid gebi ahaanba maamul goboleedyada dhinac isku raacinaysa, dowladdana hal dhinac soo taagaysa. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay siyaasi Jaamac Shabeel oo dhowaan safar ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ahna sidoo kale xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo kulamo uu kula soo qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari. Ujeeddada ugu weyn u tagayna halkaas waxay ahayd soo daynta maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran Laascanood. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, ciidamada ammaanka Somaliland ee ku sugan magaalada Wajaale ayaa xabsiga u taxaabay siyaasigan xilli uu ka soo laabtay safarkiisa maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo weli aan la helin war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda, haddana xarigga siyaasigan ayaa dhalinaya hadalhayn siyaasadeed oo xooggan. Jaamac Shabeel ayaa dhowaan safar maalmo qaatay wuxuu ku tegey magaalada Laascanood, halkaasi wuxuu kulamo ballaaran kula yeeshay madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ujeeddada safarkiisa Laascanood uu ku sheegay inuu madaxda Waqooyi Bari kala hadli doono arrimaha maxaabiista ku xiran magaaladaas, balse intii uu joogay halkaasi wuxuu sheegay hadallo badan oo qaarkood Somaliland ay dhibsatay. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan in ninkan loo gudbinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana suurtagal ah in maxkamad lasoo taago maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro aad ay uga carootay hadallo dhowr ah oo warbaahinta uu ka sheegay inta uu ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, siyaasigan ayaa markii uu ka degay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxa horey ugu dhawaaqay in uu beeniyey qorshii ahaa inuusan tegi karin xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka shaqaynayo nabad iyo xasilooni inay ku wada noolaadaan maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, wadahadallana la bilaabo si gebi ahaanba maxaabiista loola kala wareego. Somaliland ayaan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana dagaal adag ay ugu jirtaa siday uga hortegi lahayd dhismihiisa. Iyada iyo Puntland ayaana ku heshiiyey in xoog iyo xeelad midka ay noqotaba gebi ahaanba meesha laga saaro, sida wasiirka amniga ee Somaliland horey uu shaaciyey. Heshiiskaas waxaa lagu galay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dhinacyadu ay qalinka iskula duugeen in sida Yuhuudda loola dagaalamo maamulka Waqooyi Bari, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba maamulkaas in laga takhaluso labada dhinac ay isla dejiyeen. Inkastoo Puntland ay meesha ka saartay in dagaalla in lagu qaado maamulka Waqooyi Bari Somaliland ay kula heshiisay. Somaliland cid walba oo dhinaca Waqooyi Bari u tallooda waxay u aqoonsan tahay dembiilayaal, waxaana ay ka qaadaysaa tillaabo adag, sida horeyba mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro ay u sheegeen. Waqooyi Bari iyo Somaliland waxay ku kala tageen maryo dhiig leh, iyadoo dagaalka ka bilowday magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya looga saaray awood ciidamadii Somaliland ee xilligaas uu haystay Muuse Biixi, kuwaasi oo duulaan culus la galay, kuwaasi oo dagaallo culus la galay dadka deegaanka. Ugu dambeynna waxaa lagu jebiyey Gooja Cadde iyo weerarka ugu cuslaa ee halkaasi ka dhacay, kaasi oo gebi ahaanba lagu soo afjaray qorshihii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi. Ilaa iyo hadda maxaabiist tiro badan oo lagu qabtay dagaalkaas oo ay ku jiraan taliyii watay ciidamadii dagaalka kula jiray shacabka Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale ayaa ku xiran magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ilaa iyo hadda xal laga gaaran qorshaha lagu sii daynayo. Dhowr mar ayaa la qaaday dadaallo la rabo in maxaabiista loogu kala wareejiyo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, hase yeeshee laguma guulaysan. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud ka dhigaysa in maxaabiistaas la sii daayo ka hor inta aan la qabanin caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la caddeeyin gebi ahaan buu iska diiday in magaalada Laascanood uu tago, caleemasaarkaasna uu xaadiro inta maxaabiist reer Somaliland ay ku jiraan xabsiyada magaalada Laascanood, isagoo sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah, uusana ku dul xafladayn karin 400 oo wiil oo maxaabiis ah oo xorriyad la'aan ah, kuwaasi oo ku xidhan xabsiyada xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garatiif ayaa daawanaysaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa gaadiid ku jiray waddooyinka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo TikTok duubanaya. Arrintanna waxaa qayladhaan ka soo saaray mas-uuliyiinta Soomaalida ah ku jira dowladda madaxweyne Ruto uu hogaamiyo. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay. Waxaa sidoo kale si weyn looga dhawaajiyey kulan ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo la tilmaamay inta badan dhallinyarada dhibaatadan ay soo gaartay amaba arrimaha xun ku soo kordhiyey gudaha magaalada Nairobi inay ka yimaadeen dhinaca magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jibriil Cabdulle oo warbaahinta la hadlayey ayaa carabka wuxuu ku dhuftay in dhalinyaro badan oo ka yimid in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay waddooyinka iyo sidoo kale safaaradaha bilaabeen in muuqaal ay ku duubaan. Arrintaasu aad loo dhibsaday, dhowr marna looga soo dacwooday safaaradda Soomaaliya. Waxaa culamaauddiinka, waalidiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeedna uu soo jeediyey in arrintaas laga hortago. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in khatar nafeed arrintan dhallinyarada ay ka soo gaartay. Laba dhallinyaro ayuu sheegay iyagoo waddooyinka ku duubanaya muuqaalo, sidoo kalena sawira iskaga qaadaya in gaadiid uu jiray ayna dhinteen, mid kale oo dhaawac ahna wuxuu carabka ku dhuftay in isbital uu yaallo. Dhankiisa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Aadan Barre Ducaale ayaa si adag arrintan uga hadlay, waxaana uu sheegay ficiladan inay yihiin kuwaan la aqbali karin bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwo sharaf, diin, dhaqan wanaag iyo sidoo kale saaxiibtinimo lagu yaqaano gudaha dalka Kenya, marnabana aan la aqbali karin ficilada noocaan ah ee nacaybka u abuuri kara Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya. Dhallinyarada muuqaalada iska duubaya waxaa sidoo kale Aadan Barre uu sheegay inay soo kordhiyeen inay ku istaagaan calanka Kenya, taasina ay tahay sharci aan laga ogolayn gudaha Kenya in lagu tunto calan Kenya ay leedahay, mid Soomaaliya ay leedahay amaba mid waddan kale uu leeyahay. Tillaabooyinkaasna wuxuu sheegay inay xumaynayaan sumcadda Soomaalidu ay ku leeyihiin gudaha waddanka. Siyaasadda, ganacsiga, diinta iyo sidoo kale kaalmaha kale ee bulshada ayuu sheegay Soomaalidu inay darajo sare kaga jiraan gudaha dalka Kenya. In la iska qabto dhallinyaradan ayuuna soo jeediyey, isagoo carabka ku dhuftay in Soomaalida walaalahooda ee ku jira dowladda ee isaga ugu horreeyo inay gacan bira ku qaban doonaan. Waalidiintana wuxuu soo jeediyey in hadda ay ka hortagaan qorshahaas intii hadhow ay ka daba imaan lahaayeen wiilashooda oo dambiilayaal ah Amaba gacanta lagu dhigi lahaa, iyagoo ficilo aad u xun oo dembi ay ku mutaysan karaan gacanta kula jira. Si kastaba, arrintan ayaa qayladhaan badan abuurtay, waxaana ay tahay mid maalmihii lasoo dhaafayba hadalhayntoodu ay taagneed, iyadoo si weyn loogu eedeynayo dhallinyarada tigtokarada ah ee ka taga magaalada Muqdisho in dhaqanno aan habboonayn iyo ficilo aan laga ogoleyn gudaha dalka Kenya ay ku kacaan. Ugu dambayntiina, warbaahinta waaweyn ee dalka Hindiya iyo dowladdaas ayaa si adag waxay ugu soo biireen weerarada tooska ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hayo Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan sanadka dalka Maraykanka, kuwaasi oo gaaray heer uu beegsado dhammaanba Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Warbixin uu daabacay wargeyska la yidhahdo India Today ayaa dib waxay u soo cusboonaysiisay eedeymo hore oo ku saabsanaa Ilhaan Cumar, kuwaasoo ahaa inay jebisay sharciyada socdaalka, islamarkaana ay muwaadinimadeeda Maraykanka ku heshay macluumaad la qariyey. Warbaahinta Hindiya waxaa su'aal ay gelisay in Ilhaan Cumar lagu eedayn karo guur la sheegay inuu yahay mid ay guursatay walaalkeed, been abuur sharci oo ku saabsan socdaalkeeda, in muwaadinnimo laga qaadi karo iyo in la tarxiili karo haddii sharci ahaan loogu helo dembigan. Waxaa warbaahintan ay ugu yeertay Ilhaan Cumar inay tahay mid ka soo horjeeda Maraykanka xeerarkiisa iyo sidoo kale kuwa Hindiya labadaba, iyagoo ku eedeeyey inay si joogto ah u dhaleecayso siyaasadda New Delhi, gaar ahaan arrimaha Kashmiir, xuquuqda muslimiinta Hindiya iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Warbixinta ayaa sheegtay in kooxda siyaasadda midig ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa u dhow madaxweyne Trump, ay hadda wadaan ololo sharci oo la doonayo in muwaadinimada Ilhaan Cumar lagu baaro, iyadoo loo marayo dacwad rasmi ah oo lagu furayo waaxda cadaaladda amaba laga furayo waaxda cadaaladda. Haddaba, maxay tahay sababta Hindiya arrintan ay ugu soo biirtay? Warbaahinta Hindiya waxay muddooyinkii dambe xiise gaara u muujinaysay Ilhaan Cumar, sababtoo ah waxay si cad u dhaleecaysay xadgudubka xuquuqda aadanaha ee Hindiya. Waxay samaysay booqasho caalami ah oo ay ku muujisay taageerada dadka reer Kashmiir. Waxaa horay u dhacay muran siyaasadeed oo ka dhex abuurmay Hindiya iyo sidoo kale kooxaha muslimiinta Maraykanka. Arrintan ayaana keentay in warbaahinta taageerta dowladda Hindiya ay si joogto ah ugu biirto weerarka socda ee lagu hayo Ilhaan Cumar iyo dagaalka waayeelka hogaamiya waddankaas. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xiisaddu halka ay gaari karto. Waxaase madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weli uu sii laba jibaarayaa qorshaha uu ku beegsanaya gabadhan Soomaaliyeed. Waxaase Ilhaan Cumar ay sheegtay inaysan jirin wax uu ka qaadi karo Donald Trump, waxaana ay tilmaantay inuusan awood u lahayn in dhalashadeeda iyo sharciyadda waddankaas ay ku joogto ay soo farageliso. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, si share gara, saaxiibo baan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.